Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xiran yahay kordhinta tacabka iyo waxsoo saarka beeraha. Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay laba jibaaraan tacabka beeraha si ay usoo saaraan cunno ku filan dalka mustaqbalka ayna ugu dhoofiyaan dunida. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabada xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in beeraleydu ay hogaan ku hayaan horumarinta dhaqaalaha dalka, xilligaana ay muhiim tahay inay soo nooleeyaan doorkooda, qeybna ay ka qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay hay-adda cunada adduunka WFP ay 4000 oo tan oo galey ah ugu iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay bilow wanaagsan tahay haddii beeraleydu ay kordhiyaan tacabka beeraha ee hay-adaha gargaarkuna kordhiyaan iibsiga dalag gudaha si ay ugu quudiyaan dadka gargaarka u baahan ee ku nool dalalka dunida.
Marka koowaad, waxaa muuqata in maalintan la weyneeyo iyada keligeed, maalinta beeraleyda Soomaaliyeed, inay tusaale ka tahay inay dowladdeennu qaangaar ku dhowdahay ama soo qaangaarayso, in fahamkeenna maskaxeed uu soo qaangaarayo, inuu hamigeennu kor u soo kacayo, inaan ka fikirayno meesha hadda aan joogno inaan uga guurno meel annagu aan isku filannahay. Sida aad la socotaan, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxay ku shaqaysaa afar tubood oo waaweyn oo siyaasadeed, oo ay ugu horrayso tubta dhaqaalaha, taasoo ay aasaas ka tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha si loo kobciyana waxaa lafdhabar u ah in la kobciyo ama kor loo dhigo wax soo saarka. Si wax soo saarka kor loogu dhigana waa in dhulka Soomaaliyeed wax laga soo saaraa. Waxaa sidaas daraaddeed muhiim ah in aan siino doorka ay leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed kuna leeyihiin dhaqaalaha, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in aan ka shaqayno tubaha siyaasadda, tubaha amniga, tubaha arrimaha bulshada. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo maanta kelmado kookooban. Kow, inaan u baahan nahay inaan cunto ku soo iibsanno ku dhowaad 2 bilyan oo dollar sanadkii, wax ka badan 1.5 bilyan oo dollar. Aanna leenahay dhulbeeraad haddii wax laga soo saaro quudin kara Afrika oo dhan. Waxay wax ka sheegaysaa meesha aan taagannahay iyo meesha nala ka rabo inaan tagno. In annagu aan halkan joogno oo aan maanta ka hadlayno in aan dhaqaalaha ugu badan ku soo iibsanno raashinkii aan cuni lahayn, iyadoo aan leenahay fursaddii annagu aan dunida quudin lahayn, waxay tusaale ka tahay Soomaalida shaqada laga rabo inay qabato iyo shaqadan hor taalla inta ay leeg tahay.
Safiya Cusmaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.